Waxaa soo ifbaxay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isugu jawaabay warqado ka soo kala baxay xafiisyadooda. Khilaafkan oo markii hore salka ku hayay maaraynta arrimaha dibadda iyo doorashooyinka ayaa hadda u gudbay howlmaalmeedka wasaaradaha iyo maamulka gobolka Banaadir. 29-kii Agosto waxaa soo shaacbaxday warqad taariikhdeedu ahayd 27-kii bishii lixaad ee Juun 2021 oo wasiirka warfaafinta uu ku oggolaaday in shirkad gaar loo leeyahay maqaaxi ay ka dhisato dhul bannaan oo ku yaala Tiyaatarka Qaranka. 28-kii Agosto wasiirka waxbarashada ayaa dib ugala noqday maamulka iskuul hore gobolka Banaadir loogu wareejiyey. 31-kii Agosto wasiirka waxbarashada ayaa shaaciyey in maamulka gobolka Banaadir laga wareejiyey warqadaha beddelashada ardayda, wasaaradduna ay ku bixin doonto si lacag la'aan ah. Hantidhowrka qaranka oo ka falcelinayay cabashada ka soo yeertay dhulka tiyaatarka ayaa 1-dii bishan Sebtembar joojiyey in aan la kirayn karin ama la iibin karin hanti qaran. 1-dii bishan Sebtembar maamulka gobolka Banaadir oo ka falcelinayay go'aanka wasaaradda waxbarashada ayaa amray in lagu soo wareejiyo maamulka laba cisbitaal oo la tuhunsan yahay in xiriir leeyihiin wasiirka waxbarashada. Culayska ku yimid bixinta adeegyada bulshada ayaa la tuhunsan yahay in uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, kuwaas oo ay la kala safteen maamulka gobolka Banaadir iyo xafiisyada wasiirada.